Haa.
Ani baashaalku ma jiri.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga oo saddexan, meesha aad joogtay iyo qabiilkaaga ku soco si toos ah.
Shinkaroon Maxamed Cumar.
Haye.
Qabiilka weliga waa shan caleemood.
Haye.
Gabar reer Walaweyn ah.
Haye.
Marka waxaa
Hadda xaggee joogtaa? Hadda Walaweyn maa joogtaa?
Maya, hadda Walaweyn ma joogi, Muqdishaa joogaa.
Okay, magaca loo yaqaano Wanla aa la dhahaa Soomaa? Wanla aad degantahay?
Haa, Walaweyn.
Waa gartay. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Meeqana soo guursatay?
Aniya?
Haa.
Wax soo guursay saddex.
Sideed inaan soo guursataan dareemayaa.
Subxaan Allah, sideed ma
Sababta meesha meherka dhan loo tagaa ka timaada. Fiiri, halahan gabar Muqdisho meher xad lagu sameeyey, xaafadda lagu meheriyaa kasoo baxday, soo mogid Walaweyn, sax?
Waa sax, waa kasoo baxay.
Meesha oo anteenada dheer ku taagan tahay oo hormuudka marka lasoo galo magaalada, dukaamada kasoo horjeeda dhan maxaa lagu meheriyaa?
Meherka meesha waa meesha degan.
Markii hore loo soo baxana waxaa lagu gadaa jaadka iyo hoteelka iyo cargada waaye, maano?
Haa, sax.
Gadaal luuq haddii la aado, hoteelka luuqiis haddii la aadana suuq weynaa waaye.
Waa suuqa weyn iyo laamiga Muuri.
Haddaba salaamu calaykum. Waxaan rabaa runta sheeg, meeqa nin baa soo mehersatay oo guursatay oo kaa ballaarisay?
Saddex.
Ninka kugu horreeya qabiilkiisii uu ahaa?
Nin Habar Gidro Saleebaan.
Walaweyn muu joogay?
Haa, Walaweyn.
Ninkaas meeqa cunuga u dhashay?
Laba wiilaa u dhale.
Ninka labaadna qabiilkiisii sheegay uu ahaa?
Waa isleenahay, Shacleemood lewa.
Meeqa u dhashay?
Labo.
Kan saddexaadna qabiilkiisi yaa waaye?
Kaasi Raxaween waa.
Meeqa u dhashay?
Waxbo.
Ma kula jooga hadda, ma ku qabaa?
May, marra kala tagnay.
Okay, saddexda nin oo ku guursatay, ninkii ugu fiicnaa oo qalbigaaga ka go'ila kee waaye? Kii Saleebaan, kii shan caleemood, kii Raxan Weyn?
Kii sacan oo Saleebaanka wuu fiicnaa jir, laakiin dib dambe wuu halaabe.
Gabadhaas codka noo gaabiso xer kana dhegaysato. Lifekeeni aad lifekeeni daawanaysaa gabadha. Okay, yaa adiga jacayl dhab ah u qaaday? Ha noqoto xagga jeebka, ha noqoto xagga gogasha, yaa ku fiicnaa? Yaa raganimo buuxda lahaa? Yaa geesi ahaa? Yaa ku jeclaa? Yaa kaa nixi jiray?
Horta Ilaahay been inaan sheego ma fiicna, been Ilaahay caaye. Midka Saleemo, maasha Allah, horta wuu fiicnaa jiray.
Muxuu ku fiicnaa?
Naxariis wuu lahaa, siiskana ceebka ma sheego.
Laakiin
Ceeb gadaal dambe wuu xumaaday.
Laakiin aa ku jirta ma?
Haa.
Okay.
Gogashiisii hore wax ma, laakiin markay meesha ilmo imaadeen wuu isbedelay.
Laakiin waxa kale nin gogasha waa ku filnaa, jeebka waa ku filnaa.
Haa, maasha Allah.
Asimaa kugu horreeyay ninan bismillaahi albaabka fura?
Haa, asaga hore cid oo iga soo doontay, cid ay siiyeenba.
Baaraka Allah, originala di ora aa la yidhaha. Fiiri, marka gabadha ay tahay bikri oo gabadha ay cusub tahay, originala di ora, qaar baan doolar la siisan, qaarna waa bulkaati iyo aan ka gudubno. Okay, originaalkaagii ninkaas Saleebaana kugu bilaabay, albaabka furtay.
Haa.
Wixii ka dambeeyey nimankan, wixii ka dambeeyey albaab furan ay soo aadeen. Okay, waxaa kaa rabaa su-aasha aan ku weydiinayo. Ninkaas waxaa tiri gogasha wuu ku fiicnaa, jeebka waa ku fiicnaa, laakiin markay ilmo imaadeen iska daba ooy ooy. Adigu waxaa taa umalay nagaa markay ilmo dhadhalaan isdaadaayaa tahay oo nadaafadda ka tago oo madaxa wareer, ilmaha ku mashquuliyo maano asaa waqti weysi.
Hadde meesha ilmo marka horta aa ilmaha dhalayba, ninkan asaa balaayo kala galo, nin boolis oo ahaaye, taas horta inaa ka hadlo ma u baani.
Ka gudub, ka gudub. Ninkii labaadna?
Ninka labaad, kii labaad asina askari uu ahaa, kaas masiibo uu ahaa.
Askartay ka qaraabata, musiibo ahay. Haye, musiibada iga sheekeey.
May walaalo, calafa Ilaahay igu dar.
Waa sax baay, waa kaftamay, waa kaftamay. Hay raaraacin, hay raaraacin abaayo, waa kaftamaya, ku soco, la qabso.
Haye. Bis kaasna waa kala tagne.
Maasha Allah, wiil kalaa guursaday, wiilka kaleetan Ilaahay
No, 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 no. Markaad ninka Saleebaan kala tagteen, ninkii ku xiga oo musiibada ahay nooga sheekeey. Asaga ma jeclaatay? Nolol ma kula wadaagay? Gulaangulka ma ku fiicnaa? Nin jeebka ku fiican ma ahaa? Nin af Soomaaligii, nin yacni jacayl ma u qaaday oo dhan sariir iyo dhan jeeb ah?
Maya.
Holofuu ahaa.
Waxba kaas.
Sariirta xaggeeda dacwo maa ka ahayd?
Maya, sariir dacwo magaa, laakiin sidiisa waa ku khaldama kaas.
Waa xoogaa waa maraxuu ahay.
Haa, waa ku khaldamay. Haddana waalidku igu soo hoos galayba, animaba ku jirin.
Qaladka oo aa ku qaldantay waxaa ka mid ah ragnimadiisa ka mid ah, soo maha?
Maya, ragnimadiisa waxa kama sheeg ani. Wax ragnimo xunba Ilaahay ma igu soo aadininbo, taasna been kuma sheegi karo.
Gulaangulka waa kugu filnaayeen, okay waaye.
Waa, laakiin sidiis kalo oo u xumaay.
Markii saddexdooda la isdhinac dhigo, hal nin kala bax oo dhanka ragnimada oo number one aad dhihi karto oo xashaa kulilla xasha aad tiri sheeg. Hal ka door haddii lagu yidhahdo maanta lagu dhahaa, kee door leed ragnimo? Waxaan ka hadlayaa gogosha alfiraashul xalaal.
Hadda midka Saleebaan kuu sheegay, soo maa?
Adi mid ka doora, Saleebaan iyo jinni wax walba ha noqdo, koowaad, labaad, saddexaad, mid ka dooro.
Hadda waxaa doorto meesha kuma jiro, dadkaas waa kala tagna ma.
Ma dooranaysid abaa, asfahana marka adiga. Hadda ma dooranaysid, fiiriya.
Ay.
Ani inay fahanto isku day, ma dooranaysid. Haddii la yidhahda saddexdood haddii la isdhinac dhigo, xagga raganimada number one yaa ka ahaa bis inoo sheeg. Ma kusii faaqidayo, sabab ma ku dhahay xataa. Hal ka doora dib u hal kugu filan, xasuusta dib ugu laabo, habeenadii qurxoona ku laabo.
Midkii ugu dambeeyey.
Aa mac jug ah, soo mahan? Waa raxaweynkii miyaa?
Aa.
Wax balwada ma lahayn, soo maha? Jaad ma cuni jirin?
Balowd ma lahayn, danihiisi iyo xooggiisu xamaalinay.
Wallahi qacaa yeertay, Salaamaan qacaa yeertay. Waxaa idinla raadiyey, waa idin shaxaada, waa socoweysi. Okay, hal qof ma matala qabiile. Aan ka soconna marka. Saddexda nin ee aad guursatay, midka aad dooratay ee jugtiisu macayd, waxba umaadan dhalin, soo maaha?
Labo gabar iyo wiil.
Makii dhexda ku jirayaa?
Maya, midkii ugu dambeeyaa ku dheh.
Kan aad waxba u dhalin waa kee marka?
Midka dhexda ku jiro oo raxweynta kale, raxweynta laba waano.
Ee raxweynta shan caleemood iyo raxweyn u kala saar bal, kala saar bal.
Haa, midaa ku sheegaa marka, midka ugu dambeeyey waa iskula faanahay, midka kaleetana raxweyn waayo, luuqi meelahaas.
Marka kan aa isku shan caleemoodka kula hela miya? Kaas waa ninkaa dooratay.
Haa, midkaa isku xidka nahay.
Abaa su'aala ku weydiinaa, ama qabyaalad ku raacusaa?
May, wallahi bila Ilaahay la og.
Ma naxariis badnaa?
Naxariis wuu badnaa, haa, iska naxariis badnaa.
Baashaalkiisu noo badnaa iyo qosolkiis maahno?
Haa.
Gulaankulkiisan okay u ahaa. Allahu akbar. Okay, laakiin Ilaahay marka wuxuu kaa siiyey
Wiili gabar.
Wiili gabar. Kan dhexda ku jira oo waxba aadan u dhalin, la wala waay, soo mahan? Kaas kuma xisaabno, qalbigaaga ma ku jira?
Haa, kaas may xisaabna ku jiro.
Haye, ninka Saleeban iyo ninkan haddii la yidhaahdo jacayl dhab ah mid dooro caawa ilaa adduunka inta kaaga dhiman asaa kula joogaya, kee doorareed? Qabiilna ha gelini sheekada. Challenge.
Mida kuu sheegaa.
Ii sheeg laba xataa.
Midkaa jeclaa ma aragtay? Midkaas horta Saleebaanka waa dhammaaday waqtigiisa maho, waa kala tagnay. Ilaahay ilmaha kalisi, waa kala tagnay maho bis.
Sax.
Laakiin midka kale ugu dambeeyey anaa kaas jeclaa, jeclaa isku guursan, laakiin labadan kale, midka Saleebaanka iyo midka kale, waalidku igu soo doontay waa la siiyey, laakiin kan kale waa isfahanay.
Kan isfahana idinka dhexeeyay, banaanka kusoo sheekaysateen miyaa?
Haa, waa isfahanay.
Ah, alaab alaabey, banaankii kusoo dhidhi, banaanka isku soo fahanteen, kadib waa israacdeen, kadib baa reerka loo sheegay, adaa isi siisay kaas.
Haa, waa isfahanay.
Jacayl dhab ahaad u qaaday mahno?
Haa, waa jeclaa.
Goormay kala tagteen, abaayo? Oh my God.
Uma kala tagin, Ilaahay iga jeclaaday.
Makaa dhintay?
Haa.
Maxaa mar iigu sheegi weysa hadda ana heer aakhiraad inaan ka balaaray meesha uma imaanine?
Inaa heer aakhiraad kiis aakhira yaal qof dhintay aakhiro jira kiiskiisina inta ku qaado. Aniga go'aankii maxaa saas maxaa saas ugu gashay?
Ee hadal waan ku wada waan ku Wada adaa i fahmay.
Hay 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 hay, habay, haddaan kaa dambaynaa, haddaan kaa dambaynaa. Haye, iiga sheekee marka jacaylkii Qaahiro waa maqli jiray, kan waa ifi aakhiro marka.
Hay, hadda sheekadaas waa dhamaatay. Ana hadda midaas iyo dantaas meeshaan iyo jecel inaan ka sheekeeyo musog, laakiin adaa i weydiisa hadalkaaga kuu jiibiyaa.
Meesha waa lagu nifisaa baa, ha ii jibin aniga, ha ii kala wareegin, ha ii kala wareegin aniga.
Okay, haye.
Ha ii kala wareegin aniga, say ugu jiibini aniga waxbaan ku kala dooransiin midaa dooratabe say ugu jiibisay been maxaa iga sheegi abay?
Ma abuheyd aan hadda meeshaan inaa jecel ka sheesheegay ma rabino.
Hadda laakiin waa ka sheegtay maana colaada waa nifista maana waa hadashay.
Haa, waay.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka.
Haye.
Ninkaas goormuu kaa dhintay? Ilaahu naxariistay.
Adii cunugii hadda wuxuu jiraa 3 sano jiraa, asoo oo waliciisa hal 2 bil ah meelahaas oo iga dhintay.
Bil muu duwan yahay?
Marka oo iga dhimanaya cunugiisa, cunugey ma dhalin, laakiin 2 bil ahaa walaca ahaa ku dhahay. Waxaa kasoo wareegay.
Cunugaa meequ jiraan?
3 sano jira.
3 sano kahor dhintay miyaa?
Haa.
Xabad xabad baa ku dhac, xabad baa ku dhacda, xabad baa ku dhacda baayo?
Maya, xabad.
Darbi baa ku dumay?
Maya, waa xanuunsaday.
Ma sakaraadisay? Gurigu mukula joogi jiray?
Subxaan Allah.
Ma markuu sakaraadaya gurigu mukula jooga micnaha yacni ilaa uu ka dhimanayo?
Waa isla joognaa.
Haye, meeqa carruur kaaga tegay?
Labo.
Labana Saleebaanka u haysaa miyaa?
Haa.
Haye, ninkii Saleebaan ilmihiisa ma biishaa?
Maya.
Intuu jooga hadda ku dambeeyaa?
Walaahi mar wuxuu dhahay Gaalkacyaa joogaa, meel loo raaca ma aqaan.
Saleebaan Gaalkacyo ma joogay? Cadaadaha ku qaldoosaahe. Haye.
Asaa i dhaha, laakiin ina cadaadad degan waa ogahay. Gaalkacyaa joogaayuu dhahay. Afkiisa ugu dhahay.
Ilmihii markaas ma kaa watay?
Anaa haysto.
Ma isu caawin kor haa.
Ninka Saleebaan lambarkiisa waa hayaa, laakiin inuu khad isticmaalo in kale ma sheegi karo. Lambarkiisa ma kusoo yeerina.
Hawa Katrino, ninkan qarxiska luuqa ku haayo ee linka ugu qoranta muud ma iska saartiin? Balaaya ha qarxiya, iimaanka Alla ka qaade, faraha ka xir.
Anaa ka xiray balahela balaaya ku qarxisay.
Asii maalin hore waxaa nacay nin bari u saarantaan, waa nacay nin bari u saarantaan, ma aragtay oo komadinisoo qorqoro.
Wax badan waayebo, midkaa faraha ka xiray, midkaa haddana soo baxaan. Wax badan waaye sir.
Iimaanka meel Dhowr qolaa laga soo baxo ark moogtahay.
Wallahi haweenku waa isku naxaan. Laakiin midka wuxuu qoro daba fiya waxba wataa soo daba wata khatar waaya.
Bari kastuumana waxay.